Xafladda xil wareejinta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka dhacday hoolka wasaaradda, iyadoo loo soo agaasimay si ballaadhan. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xubnaha wasiirada xilka la kala wareegaya, saraakiil ka socday hay'adaha caalamiga ee wasaaradda la shaqeeya, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo marti sharaf kale.
Muhiimadda ay leedahay wasaaraddanu halbowle waxay u tahay bulshada, maadaama wax kasta oo bulshada loo qabanayo marka hore ay ka bilaabato caafimaadka. Bulshadu haddii ay horumar sameynayso ama caafimaad ay wax maxay ahayde qabsanayso, waa inay horta caafimaad qabto, badbaadana ay hesho. Maadaama ay halbowlaha u tahay dalka iyo qaranka, shaqadeeda iyo baaxadda ay leedahayna ay ballaaran tahay, shaqada ay ka shaqeeyaanna ay tahay mid xirfad gooniya leh oo u baahan khibrad dheeraada iyo samir gooniya oo ah in adeega iyo baahida iyo nuglaanta bulshada in meel kasta la gaadhsiiyo. Ay adag tahay marmarka qaar in ay maxay ahayday shaqadu ay badato oo ay maxay ahayday ku badato. Run ahaantii, haddaanu nahay hay'adaha UN-ka ee internationalka, waxaan ka mahad sheeganayaa wasaaradda caafimaadka muddada aan la shaqeynayay, sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, sida ay shaqada u hayeen, sida habeen iyo maalin ay markasta commitmentkooda iyo maxay ahayday talagelintooda iyo soo dhawaanshiyaha ay kula shaqeynayeen iyo wejiga furan ee wanaagsan ay kula shaqeynayeen hay'adaha, iyaga oo markasta noo arkayay ama noola macaamilayay si wanaagsan oo aan xidhiidhku loo xoojinayo sidii wax dalka loogu qaban lahaa.
Inaanu maanta qayb ka noqono xafladda xil wareejinta maamulka madaxda cusub. Mar labaad baan soo dhaweyneynaa. Sida uu sheegay agaasime Maxamed, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa UN-ka dhammaantood waxay run ahaantii ka yihiin halbowle aada u weyn shaqada ay wado wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda horumarinta caafimaadka. Hay'adda Save Children gaar ahaan waxaan la wadnaa mashaariic ballaaran oo ka shaqeeya dhammaan gobollada Somaliland, kuwaasoo ujeedkoodu yahay in kor loogu qaado tayada caafimaadka. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allah si dhow ula shaqeyn doono wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Xafladda waxaa lagu kala wareegi doonaa wasiirka cusub iyo wasiirkii hore ee caafimaadka ayaa ku kala wareegi doonaa, isla markaana wasiir ku-xigeenka cusub iyo wasiir ku-xigeenkii hore caafimaadka. Kolley inahaasaan taataaban doonaa. Ma doonay inaan mashaariicda kolley socoto fara badan baa jira wasaaraddu ay fuliso iyo kuwa soo socdaba. Kuwaana waxay la tahay munaasabadda waktigoo kooban in aynan aada u geli karin. Marka aada iyo aad baad mahadsantihiin. Kelmadeedu mahadnaq iyo soo dhaweyn unbay hayd. Intaasaan kusoo koobayaa.
On behalf of WHO, I would like first of all to welcome the incoming Minister of Health and the Deputy Minister of Health. And I also want to thank the outgoing Minister of Health who have worked with WHO, with whom we have been working together for quite a long time. WHO as a technical health organization that renders service through the Ministry of Health has been collaborating with the ministry, and we hope to continue this collaboration with the new administration that is coming in. We have several programs that we are implementing with the ministry, and all these programs we will continue to implement them as designed. I hope this is not the time that we are going to say so many things about the things that we do, but I think we will have our own time to engage with the ministry, the minister, the incoming minister and the deputy, together with the new officials that are coming, so that we'll be able to outline all the activities that WHO is undertaking in this country.
For the Taiwan ICDF, and actually I'm in the Somaliland for 4 years. And I also do the, in the past I do the maternity project, and of course some of the guests also mentioned that We have the higher maternity and mortality rate, early neonatal mortality rate. But I would like to share with you the good news is that in the past 3 years, we already achieved a lot, particularly for reducing the maternity and mortality rate and early maternity rate as well. Particularly also have the mommy booklet. Currently, we have dispatched a lot of the mommy booklet for in the community, in the health facility as well.
Waxaa horta sharaf inoo mudan oon u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maanta noo igmaday wasaaradda quruxda badan ee qiimaha leh. Madaxweynaha, sidaad og tihiin, balamihiisii ayuu ka dhabeeyey. Isagoo 5 maalin kursiga ku fadhiya ayuu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, balantuu ka qaaday Somaliland ayuu ka wada dhaweeyey. Waxaad og tihiin Somaliland iminka way midaysan tahay. 33 sano ayay Somaliland jirtay. Maanta wuxuu dumiyey gidaaro 33-kaa sano dhisnaa. Umuu adeegsan ciidan, umuu adeegsan cagafyo, qalin buu u adeegsaday. Qalinkaasuu wuxuu ku sameeyey taariikh.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Ilaahay nagu simay wasaaraddan caafimaadka. Taariikhdeedu marxalado badan buu soo maray. Dhowr iyo toban wasiir ayaan goobjoog u ahayn xil wareejintoodii iyo howlihii ay wasaaradda u hayeen iyo dalkeenna. Waxaan goobjoog u ahaa markii cisbitaalkeennan guud ee aan imikay naga fogeyn ay dadka buka iyo riyaha iyo digaagga meesha lagu hayo iyo qaxootigii meeshaa deganaa ay kala badnaayeen, oo riyuhu ka badnaayeen iyo digaaggu ka badnaayeen dadkii bukay ee cisbitaalkaa jiifay. Maanta waxaan ku faraxsanahay in wasiirka cusubi uu la wareegayo cisbitaal iyo xarumo caafimaad oo qaliimada aynu dabadda u tiri jirnay iyaga lagu sameeyo, in cisbitaalkan guud maanta keliyaha lagu safeeyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay wada shaqayntii wanaagsanayd ee naga dhexaysay intaas oo wasiir, laga bilaabo marxuun Abiib Timacadde oo la wareegay wasaaradda caafimaadka markii dalkan la xoreeyey 91-kii ilaa maanta wasiirkan xilka wareejinaya, xidhiirka wanaagsan naga dhexeeyey. Waxaanan ballan ku qaadaynaa in wasiirka cusub iyo wasiirka ku-xigeenka cusub iyo tiimka cusub ee yimaada wada shaqayntii mid la mid ah inaanu iyagana diyaar ula nahay.
Wasiir, waxaad la wareegaysaan runtii wasaarad dhisan oo sida laga wada sheekeeyey, marka la eego dhinaca human resourceka ama shaqaalaha ka shaqeeya, capacitygooda iyo xirfadooda iyo sida ay idinla shaqaynayaanba, wasaarad dhisan, wasaarad dhisan infrastructure ahaan oo ka mid ah wasaaradaha ugu ballaadhan waddanka ka wada shaqeeya marka la eego 14-ka gobol iyo 100 iyo dheeraadka degmo ee magacaabanba xarumo caafimaad kula oo ka shaqeeya oo dhammaantood ay wada shaqaynayaan. Wasaarad la shaqaysa international community iyo partner fara badan oo diyaar u ah inay nala sii shaqeeyaan, haddii ay tahay hay'ada caalamiya oo kuwa UN-ta ah, hay'adaha kale ee internationalka ah iyo hay'adaha maxalligaa intaba. Wasiir, waxaad la wareegaysaa wasaarad wareejinaysa maanta in ka badan milyan iyo bar ku jira akoonadeeda oo aan wareejinayn wax dayna ayaad la wareegaysaa. Waxaan jecelahay oo halkan laga xusay inaan maanta aan halkan iyadana hoosta ka xariiqo, wasaaraddu muddooyinkii u dambeysay waxaa aada hoos ugu dhacay hooyooyinka umuraaca. Waxay hoos uga soo noqdeen 730 Boqolkii kune dumarahee umulaba waxaanay ku soo noqdeen 390. Waa guul weyn oo la gaadhay.
Geestooda waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir ku-xigeenka xilka la wareegaysa.
Runtii xil wareejintani waxay markhaati ka tahay in qaranka Somaliland aanay reer lahayn oo aanay kooxi lahayn oo aanay ashkhaas gaari lahayn, ee uu yahay qaran la wada leeyahay oo aanu ahayn business gaara ama family business ay cid gaari leedahay, ee maalin walba qof imanayo, maalinna qof ka tegayo. Cidda xilka loo dhiibay ee maanta halkan fadhidana waxaan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan na waxaan u rajaynaynaa inay halkay la soo gaadhsiiyey, dadkii hore soo gaadhsiiyeen, meel ka wanaagsan insha Allah ay gaadhsiiyaan. Wanaagga ay qabtaan waa lagula shaqaynayaa, waa lagu garab istaagayaa. Xumaanta iyo hadday dariiqa ka leexdaanna si asluub iyo dhaqan wanaagsan iyo tudhaalada baa loo toosinayaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa Wasiir Xasan oo aada loogu soo dhaweeyey labadii cisho u dambeysay, iyo Xergeeye wasiir ku-xigeenka ismaanan arkin. Aad baad u mahadsantihiin sidii wanaagsaneyd noogu soo dhaweyseen wasaaradda, oo aanu ka baqanayn oon islahayn waa qoladii macaaridka tolo, qoladii maxaafidka meesha idinku sugaysaa, budadka iska ilaaliya. Taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir Xasan wuxuu ku suntan yahay waa dadka qoyar socodka, waa nin professional ah, shaqadiisana yaqaana, dowladahana ku suntan sharaf iyo edab wanaagsan oo maaragtay maamul wanaag na aad baan ugu ammaanayaa. Imikana aad baan idin wada salaamayaa. Dee shaqo wanaagsan ayaan Ilaahay nooga baryayaa. Qoladii tagtayna waan sagootinayaa. Wasiirkana Ilaahay waxaan ka baryay inuu noqdo wasiir inala wada shaqeeya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir hore Xasan Gaafaadhi iyo wasiirka cusub ee wasaaradda Doctor Xuseen Bashiir.
Halkan shaqaa taalla, shaqada taallaana waxa weeyaan shaqo cid walba xil ka saaran yahay inay wanaagsanaato. Meelaha qaarkood waxaa ka caagan in waxun laga sheego, meelaha qaarkood waxaa ka caagan in mucaaradad laga dayo. Caafimaadka waxaa ka caagan in mucaaradad laga dayo. Dadaallo badan baa la sameeyey muddadaa la isu dhiibayey, talada la isu dhiibayey, laakiin waxa la sameeyena aada iyo aad bay u badan yihiin, inta hadhayna aada iyo aad bay u badan tahay. Cid walibana waxaa loo baahan yahay halkii waxyiileen inay kor uga sii qaado oo ay wax hagaajiso. Halkanina meel la soo xoogsi tagana maaha, idina waa soo xoogsateen, haraa u soo xoogsateen. Waktigan iminka dadkiina iyo dalkiina ayaa siinaysaan, waxa aa culeyska saaraysaan in aa ummadda u shaqaysaan oo aa ummadda u adeegtaan. Maanta aragtaan inaydaan u adeegi karayn, iskaga taga, waxba idin tari maayo xilkii. Wasaaraddu waxay haysataa kaadhka greenka marka la eego auditka, oo ah kaadhka ugu sarreeya, waa kii ugu dambeeyey ee soo baxay. Waa sidaan idiin sheegay, wasaaraddu way ka duwan tahay wasaaradaha. Waa wasaarad u baahan in la ilaaliyo, waa wasaarad aan ahayn in lala kohdo, iyadoo ay wasaaradahoo dhammiba ay tahay in lala kohdo, in lagu faylgaroobo ma waxa weeyaan. Waa wasaarad ay tahay in lala jeclaado inay guul iyo horumar inay gaadho.
Waxaan u mahadnaqayaa soona dhoweynayaa diyaarinta heerka sare ah, xil wareejinta maaqeymkeedu sarreeyo ee Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeen Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasime Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ay soo qabanqaabiyeen iyo waxqabadkii u suuro galay muddadii ay joogeen. Wayna ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, waxaan ahay xirfadla caafimaad muddo badan ka soo shaqeeyey qurbaha, hosbitaallada waaweyn ee Maraykanka ku yaala, khabiir in muddo ah ka shaqaynayey, kaas oo dareensan baahida iyo dhibaatada caafimaadka ee ka jirta waddankeenna. Anoo la kaashanaya madaxweynaha iyo shaqaalaha wasaaradda in aan tayayno, expand ku samayno meelaha emergency-ga iyo ICU-yada inaan keenno. Waynu ognahay dadkiina hadday neefta ku dhegto ma jiro mashiino dee qofka lagu caawiyo. Inaan keenno waxaan loo yaqaano breathing machineka ama ventilationka, mechanical ventilationka. Walaalayaal, hawl culus ayaa hortaan maanta qaadnay.
Waxaan idinku codsanaya inaad soo ducaysaan.
Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.